Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiis kuma talisa Kaariye Kheyre. Waxaan kuu wadaa war degdega ah oo hadda aan xaqiiqiisa ugu dambaysa soo ogaaday. Waxaan kuu wadaa xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada waxaa aad ugu jirta oo la wareejinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu geeriyooday, dhintay, maaragtay been la sheegayo, Turki uusa aadin la leeyahay, Turkiga ku geeriyooday, waddankii ku geeriyooday. Niman cadowa oo habaar ka soo haray oo Ilaahay ka dheeraaday, oo habaarka qofka bini'aadanka inuu dhimanayo waa la ogyaha, laakiin wakhtigiisa uusan dhaafayn ay og yihiin, oo Ilaahay iyo diintiisaba been, diinta Ilaahay been ka sheegaya, oo kalaamkii Ilaahay been ka sheegaya, ayaa waxay wareejinayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa saas iyo waa saas iyo waa saas. Xog buuxda ayaan kaaga hayaa. Maxaan kaa codsanayaa ka hor? Cadowga inaad jabiso like-ta iyo share-ta iyo meel walbaba aad ku jabiso oo meel walbaba aad geliso warkaana aan maaragtay kaa codsanaya adiga. Hadda ayaan la xiriiray ila ka agdhow, dad ka agdhow guriga uu ku nool yahay madaxweyne Villa Soomaaliya ku nool ayaan la xiriiray, taleefonkana hadda ka soo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caafimaad qabaa, galabtaa la baaray, coronaviruskii laga sheegay negative waaye, wax uu qaba male. Muxuu u hadli waayey? Muxuu idaacadaha u imaan waayey? Maxaa loo arki waayey? Xaaladaha caafimaadka ama xaaladda coronavirus takhaatiir ayay la tashadaan madaxweyneyaashu ama dadka hogaamiyaasha. Waxay takhaatiirtu faraan wax ka badanna ma samayn karaan. Waa madaxweyne sax, waddankuu xukumaa run, dadkoo dhan uu hogaamiye u yahay, waa wada ognaha. Muxuu u hadli waaye? Ma imaanayso taas, kuma imaanayso, mana dhacayso. Markii takhaatiirta caafimaadka ay talooyinka siinaysa madaxweynaha inuu hadlo uma ogolaanayaan. Waxay iya ku ogolaadaan ayaa keliya uu madaxweynuhu samayn karaa. Hadduu hawo soo qaadanaya, iyo kaa ogolaanaya. Haddii iisha guriga uu ku jiraa, iyo kaa ogolaanaya. Hadduu hadlaya, iyo kaa fasaxaya, ilaa la waayo negative uu noqonayo. Wixii berri ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo caafimaad qaba waad arkaysiin. Ta kaloo labaad oo ku qancinaya, dad badan a isoo wacaya oo tiro badan a isoo wacaya: "Madaxweyne ma ka warqabtaa?" Zaasaale. War dadkan ha rumaysanina. War dadku dad Ilaahay ka cabsado waaye. Dadkii live-ka ku inkaarayay ayakoo live ku jira, naag weyn oo hamindhood live ku jirta oo "Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay nafta kaa qaad" dhahaysaa arkay. War dadkan ha rumaysanina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hamiinkii uu dhimanayo, waqtigii Ilaahay ugu talagalay, saacaduhu Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayo. Never and ever ma dhaafayo. Waxaa waa geeriduna waa xaq. Hadduu dhinto, Ilaahay waqtigii ugu talagaluu dhinto maahane, wax laga naxa xataa maahan. Geeridu waa xaq. Ha rumaysanina dad habaartamaya oo u jeedin inay habaartamayaan oo been sheegaya. Israa'iiluu aada waa maqasheen, Dubeeyuu ku dhinta waa maqasheen, Xamaruu ku dhinta waa maqasheen, Turki uusa soo aadin oo uusa soo aadinba diyaarad la soo aadin wuu ku dhinta waa maqasheen. Filladii Soomaaliya nin ku dhex jira oo diyaaradda asagoo ka soo degaya dadku ay arkeen oo soconaya oo lugihiisa ku soconaya, baabuurkiisa socodka ku galay, afkiisa ku sheegay inuu coronavirus qabo oo dadka la soo wadaagay. Inaa habaartid oo Ilaahay uga dheeraatid sharaf kuma aha, magacna kuma aha. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caafimaad qabaa. Qofkii ugu dhow oo galabta bartuu fadhiya la fadhiistay ayaana soo warsaday, waana idiin xaqiijinayaa. Dadkana shakiga ha iska saareen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qaba male. Anigoo xil guntadaa ayaa dadka habaartamaya bartaan u fadhiya, waana waxaan u soo fadhiista meeshaan inaan u xaqiijiyo dadka runta, been kana dufaaco madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aabbaa ma leeyahaaba, anugu waaba aabbahay, sababtoo ah ilgooyadii uu igu reebay ninkaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weli ugu taalla. Xaqaan u leeyahay inaan garab istaago, xaqaan u leeyahay ilaa uu ka dhammaysanayo talada inaan garab taagnaado, si dadkanagu diiftii ku taallay ay uga harto. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Wixii wara oo cusub oo mar walbaba update-na waad iga taqaanin, laakiin adinku meel walbaba bahalkaas geliyey.